Waxay nabad dalbadaan huna Gabiley ka soo daawo. Daba socod baaba ku dilay. Hay-adda miina baadhistu iyadaaba daalaysay say waxu daba socoto huna waana daba socon buu yidhi. Haddaa maqlaysaa? Waxay noqotay qumac iyo rasaas baan idin siin. Horta reerkan Garxajis cid wax siisaa maba jirto. Haddaa maqlaysaa? Balaayo kac marka la yidhaahdo, qumaca iska soo kaca, baasuukaha iska soo kaca, gaariga kurta laga sara iska soo kaca, saacad gudahood. Waxaan kugu dhaaranayaa 35 gaari inaan gobolka Sanaag ay saacad iyo lug ay ku rakibeen by one word, gawaarida kurta ka gooye G36 na ku qora. Waxaa lalaxi video oo bartaasaan ku haystaa, qarac qac qac wendhalaha waxay soo barbar yaacaya hi ha dal iyo dibad marqaata isla kacda. Soomaali baa yaabtay. Haddaa maqlaysaa? Ilaahu nawaal bay ku ducaysanayeen, kii buurta joogay, kii banaanka joogay. Haddaa maqlaysaa? Waxaan idhi war bac iyo ma cuna tinder iyagoo sitay qaar jiiday gala soo hadleen. Haddaa maqlaysaa? Qaarna waa laisdhex tukanayay, mid quraaro sita, mid tukanaya, mid tusbax sita, mid tinder cabaya, mid ma cabaya. Dadku waa iyaga waa sida magaaladooda sidan xaggaa maciyo tinder baa saasaa waa laysu soo hor istaagay, halkaasaa layska daawaday. Istiqiil isma ilowdo, ha ku dhex ambanin, hana daba soconin. Istiqiil yaahuna waa daaliye gaadhayaa dalkow geeshkiina daba socdayow, ha dhiman, ha dhiman, ha dhiman, dib isaga noqo, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin. Meeshu waa buuro, waa dhagxaan iyo daala weeye. Haddaa maqlaysaa? Erboodka iyo meelaha Hargeysa dusheeda iyo Xaaji Saalax iyo meelaha mina baadha ka noqono nuuctaani madaxa hay-adda mina baadhista ee yidhaha Habar Jecliya Garxajis baan mina baadh ka dhiganaya. Haddaad fahantay? Ama dadkan meeshan macbaa la isla cabaayay, arad macdii soo qaado ay sheegayeen. Deetana si aad bal isu yaray lowdood, bal madaxa managerka minabaadha laftiisu le dadka uu ka khibrad badan yahay uu safka ugu yaro horeeyo. Yaahuna balaaya kaa qusna, balaaya maaha. Waxaa kaloo iyadana la yaable oo marka ay ilaa Buuhoodle ilaa iyo Fiqi Fuliye aad dadkii adigu daba socoto, beelihiina sida miina baadha aad safka hore mariso, dalka doorashada laga qabanayaa waa kee? Dalku dagaal buu ku jira on miyaanay ahayn? Anna kursi baa ii darnaa, Dhulbahantana nabad baa u daran. Dagaal 7 bilood ay kasoo baxeen. Marka waa isla fahanno weeye. Haddaad fahanta, Dhulbahantana inay ku dhex isqoobaan jiidaasoo iyo generaalka daba socda iyo dadka xabada lagu gurayo. Haddaad maqlaysaan? Inay aakhira ku ballamaan iyana waa ka badbaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi yamkuruun wa yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Sadaqa allahu alcadiim. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yamkuruun wa yamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Waxbay makaraan oy mala awaalaan oy ikhtiraacaan oy walwalaaqaan oy qooshqooshaan. Hadda waa maqlaysaan, waa macnaha ugu dhow ee af Soomaaliya. Haddaa maqlaysaa? Ilaahay baa ugu mokor iyo qorshe iyo ikhtiraac iyo mu'aamaraad ugu sarreeya oo rabbiga kownka iskale. Ta Ilaahay baana shaqaysaa. Wallaahu khayrulmaakiriin. Ilaahay baana khayrulmaakiriin ah oo isagaa gacanta sare leh marka mukuriyo naanaa laysula imaado laysdaba soconayo. Wallaahu khayrulmaakiriin. Inuu Ilaahay khayrulmaakiriin yahay, Garaad Jaamac iyo carruurtiisii wuxuu ka yeedhsiiyey nabad. Haddaad fahantay, annagana habeenkay qaraxday ilaa caawa carabka iyagu nabad buu hayay. Haddaad maqlaysaa? Kursigiina qaatay nama dhigo. Annagoo iska nabad jeclayn dheeraad baanu ku darnay. Kursigiina qaatay nama dhigo. Hilibka aadamaha iyo ka xooluhuna isku kaaya mid buu noqdaa. Doorka kan sidaanu diyaaru nahay, haddii carsho carsho kursi aanu aragno, ama Daarood ha naga gasho, ama adigaa naga ka soo gasho, ama Muuse Dhicee naga saa kasoo gasho. Haddaad maqlaysaa? Qayrinkaanu ku cunaynaa ciddii kursiga caawa aanu ka wada hadalno oo wallaahiya. Haddaad maqlaysaa? Qayrinka ku xoolaa iyo ku aadama wixii hiliba naga soo horbaxaa waa liqaynaa, ilkahana xanuunaya.
Ilkahana xanuuna way isqaraacaan markan aanu maqalno kursi. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa kursigeena qaatay namaba dhigo, sida hanoo sito, hana deldelo, hana wado, ila adigu waa daba soconaysaaye. Annagana kursigeena qaatay nama dhigo. Hadduu Dhulbahanta naga galo oo na carshacarshaynaya nama dhigo kursigu. Waxaad ka sheekanaysaa Fiqi Fuliye ilaa iyo Laascaanood nama dhigo kursigu. Hadduu adiga iga kaa galana ilaa iyo Gabiilay kursigu ima dhigo. Hadduu Muuse iga galana ilaa iyo Xarshin kursigu iyo Geed Ballaadhi ma dhigo. Idanka Rabbi Ilaahu yuuna dhigin kursigaana sitaa, ama aanu ku fadhiisana ama na dhigi waayaaba. Bari iyo galbeed bartaanu joogno. Taasi horta waa ducadii caaqilo, ducaa caaqilna samadaa u furan, masaakiintana caqalku waa u run. Ama ku fadhiisanay ama nama dhigo kursigu. Reer ahaan nooma dhigo, Somaliland ahaan nooma dhigo, intaanu deganay nama dhigo kursigu, nama dhigo. Haddaba maqlaysaa, samada furan waana xilli dambe. Waayo sababay ilkaha iyagu isu qaraacaan garan mayno. Qac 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 kursigiiya carshacarshayna, daamanka carruurtayada isqaraaca, daamanka shacbiga iyaga isqaraaca, daamanka qurbajoogtayada isqaraaca. 33 sano waxaanu sugaynay haddaanu weyno gobollada waqooyi galbeed inay maleeshiyo beeleed isu beddesho. Anaa dalbanaya, cidina cidma daba soconayso, cidina cidina miina baadhis ku noqon mayso. Haddaa maqlaysaa, Dhulbahantana waa beel technica wadataana technican wadanaya, Burco technico, Hargeysa technico, beesha beesha ugu technikada badan laan warabul kabca noqonayna. Ereboodka Hargeysiya dekada technica laysla gelaya, madani iyo technica laysla gelaya. Hawl kaloo taallaa ma jirto. Haddaad Dhulbahanta doonayso, war waa miidaan, waa sax. Anna kursi baan daydayaya. Shalay u dambeysay aniyo Garaad Jaamac kursi aan isku haysan oo ma dhiiggii carruurtayda ayaa daadanaya, kursina ma jiro. Haddaa maqlaysaa, ku daata guriga Garaad Jaamac baanu taagnay, saakana kaaga lagu daadanaya. Ma shaqaynayso caqlan wa sharcan. Dhulkayaga, deegaankayaga kama gorgortano, dhiigga carruurtaydana kama gorgortano. Kursina saaka diyaar baanu unay, diyaar baanu unay. Yahuno cv-gaaga keensa, hay-adda Danishkan kuugu geeyey, Generaal daba socde, general managerka hay-adda minabarista ee Danishka. Horaa lagaa qaadan lahaa, waxaaguna waa fashil. Waxaan leeyahay haddaba qurba joogta beelweynta Garxajis, arrinkaasi waa colaad wiiqantaa. Habar Jeclana gaf buu u geystay iyo aflagaado. Habar Jeclo iyo Warsangeli gobolka Sanaa kuwuu leeyahay haydin raacaan, siday annaga noo qabataa oo iyaga u qabataa? Reerkii Dhulbahante intay u tagaan, haddaad maqlaysaa, annagana noo yimaadaan, Warsangelina u tagaan, ergada ka dhex ahaa gobolka Sanaag siday goofiigu raacaan? Bal damiir xumada dadka aad ka iibinayso, Nuux Taani iyo ina Kaahinow, siday u raacaan? Warsangeli wuxuu u dabqaadayay Dhulbahante, Habar Jeclana waxay ahayd xidhe iyo qabasho iyo dabqaade Garxajiska gobolka Sanaag ee Garxajis baray. Siday u qabataa kaad u dabqaadaysay dembi iyo duulaan la doono oo Fiqi Fuliyo sidaa u dhaaf? Waa gartee, waa islaamnimadee. Haddaa maqlaysaa, waa caanaha geela iyo caano riyaad iyo caano lo-aado laysku daray. Hunama galbeed baa lagu iibiyaa. Nuux Taano tactic military maaha, tu siyaasadeed maaha, tu xeer dhaqan maaha, xeer islaam maaha, waa aflagaado iyo cay weeye. Xidhe iyo qabte iyo dad nabadgeliyo laba dhinac u kala dab qaadaya isu raaca oo colaad isu raaca oo Fiqi Fuliyo dhaafa. Ya say u qabataa ina Kaahinow? Miyaanay dhaqanka reerkiina ceeb ku noqonaynin markaad intaad reerkiina Nuux Taani waxaa ku odhanaya adna aad ku ag taagantay? Miyaanay ceeb iyo aflagaada ku ahayn xidhaha nabadeed ee annaga iyo Dhulbahante? Warsangelina Dhulbahanta la hadlaya, Habar Jeclana annagii nala hadlayso, waxay sor fadhiyaana ayiin Garxajis iyo Dhulbahante.
Habar Jeclana xidho ka tahay, halkana Warsangeliga Hartiga ahaa xidho ka yihi. Inaad tiraahdo naysu raaco oo goof taga, annaan idin daba socdo. Marka waxaan idin leeyahay ka waaweyn jaalaya qurba joogta beelweynta Garxajis, waxaan leeyahay arrintaa fiito qayaxan ka dhiiga. Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay nimaan kuu rari doonin, kula furi doonin, yuu awrta kula rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin. Ardaa kasta oo Garxajisa $30,000 in lagu xukumo, 10 qoriya iyo 30 gaadiya oo Cabdi Bilaa, 20 gaadi oo Cabdi Bilaa ayaa ka dhow in Nuux Taani inoo dhiiba qadhiidh oo colaad koona ilaa koonaa, kursigeennina cidlo diro, dhiigga carruurteennana miina baadh ka dhigo. Haddaa maqlaysaa, dowlad baynu tiri waynu ahayn 30 sanaynu cashuur soo bixinaynay. Haddii cid amni darro keentay, isagay hayd inuu tago uu yidhaha maxaa goof idin keenay oo idinkii goostay Dhulbahanto miyuu yidhi? Shalay miyaynu u baahnaan lahayn 30 gaari oynu kurta ka goyno? Maliibaan baa idin odhan la gawaadhi kurta ka gooya hadduu qaran jiro oy dowladi jirto, Nuux jiro daba socde. Haddaa maqlaysaa, maatid iyo dumarka xagga dambe hala mariyaan maqli jiray, carruurta iyo birmageydada xagga dambe hala mariyo. Haddaa maqlaysaa, cajuuska iyo cajuusadda xagga dambe hala mariyo, asqiyo asqiyadda xagga dambe hala mariyo, odayga iyo islaanta xagga dambe hala mariyo ayay reer bari iyo reer galbeed lahjadaha ku kala yidhaahdaa. Ba wax caynkana weligeen maynaan arag. Nuux Taano, rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxi fasmac maashi. Haddii aanad xishoonayn waxa doonto samee. Haddii aanad xishoonaynin waxa doonto samee. Xishoon darro waa takaayeersiisay. Una waan idin daba socon maa, qumacna waan idin siin maa, rasaas baan idin siin maa. Ya Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay nimaan kuu furi doonin yuu kuu rabay. Gabiilay buu iska tegayaa Nuux Taani. Miina baadhaasi Garxajisna isagu maaha, Habar Jeclana maaha, waxna kama gelin. Caqliyadiisu shalay tolo waa tii tidhi Habar Jecla waxaad ku tidhaahdaa derbi Daarood, waxaad tidhaha rasaasta iyo qumaca iyo shidaalka iyo xoolaha baanaa idinla berber taagan. Caqliyadiisu waa tii tidhi gaadhiga shidaalka ka shub oo batroolka ka shub oo kii naftala soo qaado oo buurta Gacanlibaax kaalay oo Habar Jecla waxba kaama gelin ee uga baxa. Hay-addii miina baadhista Daanishku waa tii miinadii Habar Jecla u kala baxday. Waa kaa caawa Faysal Cabdi Bootaan dibnaha ku qaniinsan aragtida uu ka aqbalay Nuux Taani. Haddaa maqlaysaa, caqlan wa sharcan dan inoogu jirta colaad iyo burbur iyo halaag. Haddaynu gelayno innagaa isku filan oo iska difaacayna Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle iyo Soomaali Nabi Maxamed. Laakiin waa to ay ka fursan weyday. Markaynu nabadi nidhi waa markuu rag nabadina la qaadan waayo. Laakiin tani caqlan wa sharcan mid shaqaynaysa maaha. Ismaaciil Xaaji Nuur oo maamulka iyo maayarkii magaalada, odayaasha indheer garadka ee meesha fadhiya, caaqilada shanta ah ee aragtidaa loo soo dhiibay, shacbiga meesha fadhiya, waxaan leenahay waxaynu iska ilaalinaynaa jindagaagay iyo dadka ina dhex qaadaya ee aragtidaa lala dhex wareegayo ee la leeyahay nabadda Dhulbahanta waa been. Been ha noqoto nabadda Dhulbahanta, anaa idinla bartan fadhiya. Haddaa maqlaysaa, habeen quraata ayaa ardaa kasta oo Garxajisa $30,000 ka soo qaadaya 30 gaadhay, sidii habeenkii hore 30kii gaadhay aynu koonaha dhignay ee laga dhexelay Muuse Ismaaciil, iska daa Sacad Yunis iyo Muuse Care iyo Garxajis bari kale oon reer Cawl gaadi ku lahayn xataa marka koowaad, oo Muuse Ismaaciil laftoodii ila waa Cawl Muuse Ismaaciil jaalaya landheerayaal G.